Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha magaalada Hargeysa, telefishinka Saab. Warkana waxaa idin akhri doontaa anigoo Nafise Maxamed Xuseen. Haatana qodobada warka u doorka roon leh. Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa eedeymo usoo jeediyey ciidamada ammaanka Somaliland, iyagoo sheegay inay jirdil u geysteen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga oo ku xidhan xabsiga dhexe magaalada Hargeysa. Dhinaca kalena, taliska ciidamada booliiska Somaliland ayaa eedeymahaasi ka jawaabay. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Turkiga. Kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka maamulka Jubbaland ay yeesheen ayaa lagaga hadlay arrimo la xidhiidha ammaanka maamulkaasi. Xisbiga Kulmiye ayaa jawaab ka bixiyey eedeymahay usoo jeediyeen xisbiyada mucaaridka Somaliland, xukuumadda iyo xisbilxaakimka Kulmiye, kuwaasi oo la xidhiidha inay ku howlan yihiin dib u dhac ku yimaada mar kale qabsoomidda doorashada madaxtooyada. Hogaanka sare ee xisbiga Wadani ayaa cusbitaalka Hargeysa ku booqday Mujaahid Yuusuf Cabdi Gaboobe oo ka mid a suxufiyiinta sare ee Somaliland oo in muddo ah ku xanuunsanayay magaalada Hargeysa. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda maaliyadda maamulka Hirshabeelle ayaa gaadhay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada dalka Turkiga ayaa fuliyey howlgallo ka dhan ah mucaaridka Kurdiyiinta ee ka dagaalama wadamada Suuriya iyo Ciraaq. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mida qodobada warka. Haatanna warkii oo faahfaahsan.